Daawadayaasheena qiimaha lahow, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Xogta Caalamka. Barnaamijkeena Xogta Caalamka maalin kasta hadahan oo kale waxaan ku qaadaa dhignaa hadba wixii markaa dunida ku cusub, gaar ahaan qaaradda Afrika, Carabta, Falastiin iyo dunida kale, reer galbeedka, hadday ahaan lahayd wadankeenii, hadday ahaan lahayd dagaaladii ugu dambeeyey ka socday Puntland. Dhammaan barnaamijyadaas oo faahfaahsan baynu halkan ku qaada dhignaa oo kuna falanqeyn doonaa. Daawadayaal, maanta barnaamijkeena waxaan ku qaada dhigi doonaa oo ku falanqeyn doonaa doorashada Midowga Afrika oo maanta oo Sabti ah iyo beri oo Axad ah, 15-ka bisha iyo 16-ka bisha ka dhacaysa Addis Ababa, xarunta Midowga Afrika, halkaas oo madaxdii qaaradda oo dhan ay tageen ilaa shalay ilaa daraadna ay ku qulqulayeen. Khamiistii iyo Arbacadiina la doortay gudoomiye hoosaadyada ama komishineerada ee wadamada qaaradda, kuwaas oo matalaya jagooyin hoose oo qaaraddu ay leedahay oo dal kasta ay ama dalalka markaa u tartamaa oo kusoo baxaa inay qabtaan ay mudan yihiin. Sidoo kaleete maanta waxaynu ka eegi doonaa barnaamijkeena doorashada wadamada laga reebay, wadamada u tartamaya, cidda codaynaysa, cidda aan codaynaynin, iyo guud ahaan jawiga doorashada sida uu yahay, rajada la filan karo. Barnaamijkeena aan ku fiican ugu falanqeyn doonaa. Mar kale soo dhawaada, magacaygu waa Cabdifataax Maxamuud Cali oo barnaamijka si toosa in la socodsiinaya inuu ka falanqeyn doona. Daawadayaal, sidaan ognahay bilihii u dambeeyey waxaa socday kambeynka ama ololaha ay ku jiraan madaxda u tartamaysa ee guddiga Midowga Africa inay madax ka noqdaan, gaar ahaana Maxamed Cali Yuusuf oo ka socda wadanka Jabuuti, ama Raila Amolo Odinga oo ka socda wadanka Kenya oo horey u ahaa wasiirkii ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya, soo maray jagooyin badanna wadanka kasoo qabtay, sidaasoo kaleete dhowr jeer xilalka wadanka Kenya u tartamay si uu madaxweyne u noqdo. Doorashadii u dambeysayna madaxweyne William Samoei Ruto uu kaga guuleystay madaxweynenimada wadanka Kenya, oo uu Raila muddo rajo ka qabay inuu xukunkaasi maaragtay qabto, iyadoo uu la kulmay dadaal fara badan oo uu sameeyey, uu la kulmay yani guuldarro. Sidoo kaleete waxaa aada ula tartamaya oo ku dhegan garabka, rajadiisuna aada u fiican tahay, Maxamed Cali Yuusuf. Sidaan horey u sheegnayba, Maxamed Cali Yuusuf waa nin Jabuutiyaana, waa ninka ugu da'da yar nimanka xilalka u tartamaya oo dhan. Sidaas kaleete waa wasiirka hadda arrimaha dibadda ee wadanka Jabuuti. Ilaa 2005, ilaa 2005-tii buu xilkan soo qabtay wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti. Intaas oo dhan buu xilka hayay. Waa nin Faransiiska ku hadla, Carabiga ku hadla, luuqado badan ku hadla. Sidoo kaleste waa nin wadankiisu udubdhexaad u yahay inta badan qaaradda Afrika, iyadoo loo sababeynayo yacni qaaradda meesha ay kaga yaalaan Jabuuti, gacanka Cadmeed, Badda Cas, Baabulmandab, wadanku inuu yahay wadan Islaama, ay ku nool yihiin dad Soomaali ah, Jabuutiyaan, Canfar iyo qaybo ka mid ah Yamaniyiin inay wadanka qayb ka degan yihiin. Dhanka kale waa wadan yacni Muslim badan oo dadkiisu ay Muslim u badan yihiin. Sidoo kaleete wadan Faransiiska ku hadla. Marka Maxamed Cali Yuusuf nin fursado badan haysta buu halkaasi uga egyahay. Waxaa kaloo iyadana tartan ku jira Richard Moha, isaguna nin aqoon-yahana, wasiirka hore arrimaha dibadda Madagaskar ah, si fiican wax u bartay, Faransiiska ku hadla isaga laftarkiisu. Shuruudaha qaaradda u yaalla ama wadamada qaaradda shuruudaha u yaalla oo Midowga Afrika yaallane waa in qofka Faransiiska yaqaano, Ingiriiskana yaqaano, luuqadaha kaloo mainkaana oo qaaradda dhexdeeda looga baahan yahay ama Midowga Afrika looga baahan yahayna waa inuu yaqaanaa. Ninkaasna waa nin tartankiisu asna aada u culus yahay, rajadiisuna fiican tahay. Marka raggaasaa meesha ku hardamaya. Madaxda wadamadaas ay kasoo jeedaan oo ugu horeeya William Ruto ayaa ugu badnaa kambeynka uu galay si uu usoo baxo Raila Odinga. Kambeyn aada u fara badan buu u galay. Sidaasoo kaleete Maxamuud Cali Yuusuf isagu golaha dhexdiisa buu tartan maaragtay badan ka sameeyey, isagoo ka mid ahaa wasiiradii ururka oo ka qayb galay maalintii dhaweyto shirarka xarunta iyo sida ay u dhacayaan doorashooyinka ka qayb galay, haddana kambeynkiisa buu ka hoos watay. Richard laftarkiisu rajo fiican buu leeyahay baa layidhi. Haddana saas ay tahay, madaxdu marka ay Midowga Afrika tageen ma ay fariisan meel, sidoo kale Ruto laga arkayey kambeyn fara badan bay sameynayeen. Maxamed Cali Yuusuf laftarkiisa waxaa la arkayay isagoo loolan badan sameynaya, madaxda la kulmaya, weydiisanaya codadka. Haddaba intaas waa guud ahaan qaabkay doorashadu socoto iyo kambeynku ilaa hadda qaabka ay u socdaan. Waxaa jira wadamo.
Laga mamnuucay doorashadan inay ka qayb galaan. Waxaa ka mid ah wadanka Mali, Burkina Faso, sidoo kaleete waxaa Gabon, Guinea, Sudan. Wadamadaas oo dhan waa laga, Mali aan ku daray, waa laga mamnuucay doorashada inay ka qayb galaan. Waxaana looga mamnuucay qaarkood waxaa ka dhacay afgembiyo qaaradda dhexdeeda ah oo wadamadooda ay ka sameeyeen. Qaar kaletana waxaa loo aaneeyey inay qalalaaso dagaalo ka socdaan oo aan loo ogolayn yani inay kasoo qayb qaataan guddiga. Haddaba inta soo hartay 40 iyo dhowr wadan baa soo hartay. 40 iyo dhowrka wadan baa tartamaysa. 40 iyo dhowrka wadan marka waxaa laga rabaa musharaxii ku guuleysta saddex meelood laba meel unbaa wuxuu noqon karaa gudoomiyaha Midowga Africa. Intaynu taas u gelinin, waxaa jira komishineero la doortay. Wadamo waxaa jirta Mauritania oo kaleete waxay xilka kala wareegaya madaxweynaha Angola ba, asagana xilka wuxuu kala wareegayaa madaxweynaha Mauritania, kaas oo xilkaas oo ah xilka sanadlaha ah ee madaxda Afrika ay qabtaan. Ururka dhexdiisa wadan kasta ahi marbuu wuxuu qabtaa madaxweynenimada qabtaa. Marka horeeta waxaa hayay madaxweynaha DR Congo Kinshasa, mar kale waxaa qabtay xilliyadii u dambeysay madaxweynaha South Sudan. Hadda oo u dambeysay waxaa hayay madaxweynaha Mauritania. Waa xil sanadla ah oo madaxdu isku wareejiso. Hadda waxaa la filayaa madaxweynaha Angola inuu xilkaas sanadlaha qabto. Sidoo kaleete wadamo waxaa jira gudoomiye ama komishineero iyaguna ku guuleystay. Koonfur Afrika oo kaleete gudoomiyaha waxaa loo doortay tamarta qaaradda. Sidoo kaleete waxaa jira wadanka Nigeria, isaguna wuxuu qabsaday xilka weyn ee nabadda, siyaasadda iyo amniga, gudoomiyahooda ayuu isaguna la wareegay. Wadamo kale iyaguna u tartamaya jagadaasi way jiraan oo jagooyin hoosaadka u tartamayay. Marka maanta oo Sabti ah iyo berri oo Khamiisa waxaa la filayaa inay dhacdo doorashada gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka in la kala dooran doono. Gudoomiyaha waynu sheegnay oo raggaasa u tartamaya. Shuruudaha laga rabaane waa saddex meelood laba meel waa in uu helaa, laba meelood, saddex meelood laba meel waa inuu helaa qofka xukunka ku guuleysanaya, gudoomiyaha Midowga Afrika noqonaya. Haddii saddexda musharax ay keeni waayaan saddex meelood laba meel, haddii la heli waayo, saddexdooda qofka u cod hooseeya baa haraya. Haddii labada isku soo hartaa saddex meelood laba meel ay iyaguna keeni waayaan, qofka saddexaad baa haraya. Sidaas kaleete waxaa la rabaa markaas shuruudaha waxaa kaloo ka mid ah haddii musharaxa ugu dambeeya oo saddexaad saddex meelood laba meel hadduu isaguna keeni waayo, waxaa la amriyaa guddoomiyaha markaa jagada haya, hadda Muuse Faki Maxamed baa haya, inuu joojin doono gebi ahaanba doorashada oo mar kale dib u tashi loogu laaban doono. Laakiin waxay u badan tahay in laba meelood saddex meel uu hal qofka u dambeeya inuu heli karayo. Marka qofkaas ayaa u badan tahay inuu qabto xilka guddoomiyaha Midowga Africa oo saadaashiisu noqonaysa markaas qofkii dadaalka badan iyo tartanka badan usoo galay inuu fursadaas ka faa'iidaysto. Sidoo kaleete waxaa jira guddoomiyaha ku-xigeenka. Guddoomiye ku-xigeenka gebi ahaanba waxaa u tartamaya wadamada waqooyiga Africa oo inta badan Carab u badan ay ka mid tahay Masar. Masar dhowr musharax baa ka socda. Sidoo kaleete musharax baa wuxuu ka socdaa Morocco, Libya wuu ka socdaa, Algeria dhowr musharax baa laftirkeeda ka socda. Gudoomiye ku-xigeenka inta badan waqooyiga Africa teeramkan loo daayey, halka teeramkan guddoomiyaha Midowga Africa jagadaas ay looga daayo oo iska leedahay wareegtadeedii ay taagan tahay bariga Africa oo Raila iyo Maxamuud Cali Yuusuf iyo ay u taagan yihiin Madagaskar ay u taagan yihiin. Sidaasoo kaleeto fursad kaleeto oo Soomaaliya mar ay isku sharaxday way jirtay, Foosiyo Yuusuf Xaaji Aadan ay mar isku soo sharaxday, laakiin fursadeedii aysan suurtagelinin oo ay ka hartay. Marka guud ahaan doorashadu kilkilow bay leedahay, waxaa loo badinayaa rajo fiican inay kasoo baxdo. Sidoo kaleete cambaign adag baa golaha ka dhex socda ilaa maanta ilaa berri. Madax badan oo waxaa la arkayay aan fadhiga qabatimaynin ee soconaya si ay fursadaas uga faa'iidaystaan, sababtoo ah waxaa la ogyahay wadamada xaalado fara badan baa qaaradda ka dhex taagan. Maanta u dambeysay DR Congo, Kivu magaalo yiraahda la yirahdeen M23 bay la wareegeen oo magaaladii ugu muhiimsanayd oo gobolka deegaankaas ku taala, iyagoo la filayo sidaas kaleeto inay kusii siqayaan DR Congo caasimadda Kinshasa. Waxaana la tabinayaa in dowladdaas ciidankeeda DR Congo inaysan tabar ay hadda iskaga celiyaan aysan lahayn, walow madaxweynihii DR Congo Uu ka xaadiray ururka bariga ururka Midowga Afrika uu tegey oo doorashada uu qeyb ka yahay oo halkaas uu joogo. Madaxda kaleeto oo ayaguna qaaradda ahaa inay halkaas ku fogan yihiin dhammaantood. Marka shakhsiga hadda soo baxa waxaa la filayaa inay shaqo adag u taalo oo midowga uu ka rabo wadamadoo dhan inuu maaragtay wax badan ka qabto. Suudaan dagaala sokeeyaa weli ka socda, weli ma xasilin, walow RSF laleeyahay wadanka intiisa badan iyo Khartuum iyo caasimadii iyo wadanka inta muhiimka ahayd waa lagala wareegayaa. Marka ninka hadda soo baxa xaalado fara badan. Xildhibaan ka tirsan xildhibaanada Jabuuti oo kamid ahaa wafdiga wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti Maxamed Cali Yuusuf oo saaka hadlay wuxuu tilmaamay in maaragtay musharaxoodu ay ka go-an tahay inuu xilkan qabto. Wuxuu ka hadlay inuu diyaar u yahay inuu qaaradda wax ka qabto, isagoo tilmaamay Daacishta ka dagaalamaysa buuraha inay u baahan in wax laga qabto. Congo oo kale sidoo kale wuu soo hadal qaaday musharaxooda, sidoo kale Suudaan buu soo hadal qaaday. Marka wuxuu tilmaamay guud ahaanba musharaxa Jabuuti inuu maaragtay aada ugu loolamayo inuu wax badan ka qaban doono qaaradda. Raila Odinga laftarkiisa ma yaraysto oo campaign ahaana madaxweyne wanaagsan oo aada campaignka ugu fiican oo haddana the head of East African Community ah baa campaign fiican u muujiyey. Isaga laftarkiisa waa nin maaragtay midnimada Africa iyo Pan Africanismka aada maaragtay ugu wanaagsan. Isaga laftarkeedu ma yaraysanayo oo xasiloonida qaaradda, isku haynta qaaradda, reer galbeedka in qaaradda laga saaro, qaaraddu in iyadu beeraheeda iyo dhaqaalaheeda iyo waxeeda iyo korontadeeda maaragtay in maaragtay iyadu ay qabsato buu taagan yahay. Sidoo kaleete caqabadda ugu weyn oo qaaradda soo wajahday maanta waxaa ka mid ah in madaxweynaha Mareykanka waa dhowaan la doortay Donald Trump uu ka jaray yacni balaayiintii dollar oo uu qaaradda siin jiray. Taasna qaaradda waa caqabad soo wajahday, madaxdeennuna ay yihiin madax fadhiid ah inta badan oo aan quality iyo inay dadkooda brainstorming inay sameeyaan, maskaxda ka shaqaysayaan aysan yani diyaar u ahayn. Arrintaas waa caqabad aada u soo wajahday. Wadamo badan oo waqooyiga Afrika waa tii ay ka dhaceen dagaalo iyo qalalaaso iyo dhibaatooyin iyo afgembiyo waa tii ay ka dhaceen. ECOWAS waa tii ay saddex wadan ka baxday. Wadamadan kale oo bariga iyo bartamaha iyo koonfurta Afrika laftirkooda waa tan xaaladdu ka taagan tahay. Waqooyiga Afrika way iska run tahay oo wadamadan Afrikadan kaleete way dhaantaa, oo Libya marka laga tago iyo Suudaan marka laga tago, ma inta kaleete waa yaro roon yihiin, laakiin laftirkooda waa problem taagan. Bariga Africa waynu war baynu ka haynaayo, dee Soomaaliya kow ka ah problemka taagan bariga Africa, gudaha Etoobiya qalalaasa ka dhex socda oo isagu goor istaagaya aan garanaynin. Eritrea iyo Etoobiya inay ishayaan waynu ognahay. Sidoo kale Masar iyo Etoobiya arrinta ka taagan, Soomaaliya iyo Etoobiya waxa ka dhex taagan. Guud ahaan qaaradda markii la fiiriyo waa xaalad adag baa ka dhex taagan. Marka qofka soo bixi doona kulle mas-uuliyad weyn baa u taala. Marka waxaan rajayn doonaa kol qof hogaamiye sax ah qaaradda wax badan u qabta inuu kasoo dhex bixi doono. Barnaamijkeena maanta daawadayaal intaasaan kusoo gabagabayn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.